Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga kumeelgaarka ee dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ugu horreyn guddiga ka dhageystay warbixinno ku aadan waxyaabihii u soo qabsoomay iyo socdaalkoodii Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland, waxayna ay tilmaameen guddiga inay ku guulaysteen sidii loogu soo musaafurin lahaa magaalada Laascaanood oo ay dib ugu soo laaban lahaayeen magaalada Baydhaba iyo sidii dib u dejin loogu samayn lahaa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa guddiga u mahad celiyey, asigoona ku ammaanay dadaalkii dheeraa ay sameeyeen, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadkii masaakiinta ahaa ee dhowaan laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood. Gabagabadii kulanka waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa ay taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Oktoobar sanadda 2021, wuxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu xafiiska madaxtooyada uu ku qaabilay guddigii uu 4-tii bisha Oktoobar uu magacaabay uuna xil saaray dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood oo runtii ku sugnaa deegaanada Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo runtii aada u daneynayo in dadkan laga soo musaafuriyey deegaanada Laascaanood oo in dib u dejin loo sameeyo deegaanadooda iyo sidoo kale in gurmud bini-aadanimo ah loo sameeyo, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis kulankiisa caawa ah guddiga uu ka dhageystay warbixino kala duwan in shaqadii ay kasoo qabteen guud ahaan Puntland iyo dadkii laga soo musaafuriyey maamulka Somaliland. Ugu horeyn guddiga waxay warbixin guud ahaan ay ka siiyeen xaaladii dadkii lasoo musaafuriyey. Runtii markii ay guddiga ay tageen 7-dii bishii Oktoobar Gaalkacyo, ay maamulka Puntland si fiican, si wanaagsan usoo dhaweeyeen. Runtii waxaa ugu horeyn guddiga iyo guud ahaan xukuumadda Koonfur Galbeed uu ku hadlaya afka madaxweynaha loogu mahad celiyey dhammaan dowladda Puntland, ha noqoto maamul, shacab, dhammaan reer Puntland waxaa loogu mahad celiyey sidii gurmudkii deg deg ahaa ee u fidiyeen dadkii kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii maalmo kooban marti u ahaa, iyo sidoo kale dadkii jeclaystay in ay ku haraan deegaanada maamulka Puntland, runtii sida wanaagsan ay mar walba ula dhaqmayaan. Guddiga wasiirada ahaa oo ka koobnaa shan xubnood oo guddoomiye u ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Abuukar Cabdi, oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirka qorsheynta Mudane Axmed Baashi Madow Nunow, iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka cirka dhulka Mudane Xasan Xuseen Xasan Eelay. Sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, iyo wasiirka caafimaadka oo asagana ku sugnaa magaalada Baydhabo. Dadkii halkaa Puntland u baxay waxaa qeyb ka ahayd la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wafdigaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Puntland waxay runtii shaqo fiican ay kasoo qabteen in dadkii lasoo musaafuriyey lagana soo raafay deegaanada Laascaanood oo hoostaga maamulka Somaliland in ay dib ugu soo celiyaan dadkii deegaanadoodii Baydhabo oo ah meeshii ay asal ahaan ay kasoo jeedeen. Wasiiradii tagay Puntland waxay runtii u sameeyeen rarid oo aada u qurux badan, waxaana loo sameeyey in diyaarado loogu soo raro, dibna loogu soo celiyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaala madaxda caasimadda kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo Janay. Guddigan oo shalay soo gaaray magaalada Baydhabo, caasimadii kumeel gaarka, ayaa waxay ka imaadeen dowlad goboleedka Puntland caasimadeedii Garowe, iyadoo dadkii kusoo haray ay dib usoo dejiyeen caasimadda Garoowe oo ah dowlad goboleedka Puntland, iyadoo weliba ay soo xaqiiqsadeen in meel qurux badan oo aada u qurux badan magaalada guud ahaanteeda la dhex dejiyey dadka. Waxayna ugu mahad celiyeen maamulka Puntland oo runtii shaqadaas wanaagsan ka qabta ayagana dhankooda. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis oo warbixinta guud ahaan ka dhageystay wasiirada iyo la taliyaha madaxweynaha ayaa marka hore wuxuu ugu mahad celiyey shaqada wanaagsan oo aada u adkeed ay ka qabteen deegaanada Puntland oo dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood ay ku sugnaayeen, iyadoona dib u rarid ama dib usoo dejin usoo sameeyey in dadkii deegaanadooda dib loogu soo celiyo ay aada ugu shaqeeyeen runtii wasiirada iyo la taliyahaba. Wuxuu madaxweynaha sidoo kale u mahad celiyey guddi dhalinyaro ah oo runtii ku sugnaa Baydhabo, oo runtii dadkii markii dib loogu soo celiyey deegaanada Baydhabo Oo aad ugu soo dhaweeyey Baydhabo, guud ahaana u sameeyey dib meel qurux badan oo la dejiyo. Maanta xaaladooda caafimaad meel fiicanna ay degan yihiin. Sidoo kale raashinkii ay cun lahaayeen, dhammaan wax walbo xaaladooda ay tahay mid maanta aada u wanaagsan. Runtii dadkeena la dareensiiyey in meel kale aysan ku degin ee deegaankii ayaga ay kasoo jeedeen dib ay ugu soo degeen. Wuxuu ayaguna madaxweynuhu aada uga mahad celiyey shaqadii adkeed ay qabteen guddigan oo ayagana Baydhabo ku sugnaa, dhalinyaro ah, ayagoo iskooda isku xilqaamay.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.